Dabaysha waa cudur naafeeya carruurta, waxaana halistiisa ugu badan uu ku hayaa qaaradda Afrika. Qaramada Midoobay waxay shaacisay in khatarta cudurkan la hakin karo haddii si siman loo qaato daawooyinka ka hortagga ah. Olole looga hortagayo dabaysha ayaa la filayaa inay ka bilowdaan inta badan wadamada qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa ka mid ah. Axmed Aadan Maxamed, agaasimaha waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay iska kaashanayaan dabargoynta xanuunkan.
Run ahaantii maanta waxa aan daah furayno waa muxuu ahaa tallaalka cudurka dabaysha oo Soomaaliya hadda, hadduu Ilaahay idmo, wixii ka dambeeya aan rajeynayna inay u gudbi doonto waqti la siiyo certificate ama shahaado lagu siiyo in cudurkan la cirib tiray oo ay ka mid noqoto wadamada cudurkan laga cirib tiray, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Dadaalkaasna wuxuu ku imaanayaa, horeyna ugu yimid, iskaashiga ummadda Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan hooyooyinka iyo muxuu ahaa bulshada, oo waxa ugu horeeya oo asaas u ah hawshan waxaa waaye waa aqbalaadda dadka iyo in ay muxuu ahaa aaminaan in gacanta ciyaalkooda caafimaadkooda iyagu ku jiro.
Cudurka dabaysha daaweyntiisa ugu badan waa ka hortag. Caasimadda Soomaaliyana waxaa la filayaa in kumanaan carruur ah la siiyo daaweynta ka hortagga. Guhaad Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha degmada Xamar Jajab waxa uu qabaa in xanuunkan laga hortagi karo haddii gargaarayaasha caafimaadka iyo waalidiinta dhallaanka ay wadajir u wada shaqeeyaan.
Ololahan iyo dadaalkan ee wasaaradda iyo gobolka Banaadir ay wadaan in lagu ciribtiri doono oo aan ka guulgaari doono, hadduu la yidhahdo, sida dunida kale ee uga gudubtay barnaamijkan booliyada la dagaalankiisa, oo aan siyaabo kale bulshadeena dhanka caafimaadka uga shaqeyno. Runtii daahfur qurux badan waaye. Waxaana rajeynayaa qoys kasto u suurta gasho in ay ka shaqeeyaan ama ay soo gaaro barnaamijkan in ay carruurtooda talaalaan oo ay ka faa'iidaystaan fursaddan. Dadkii way baraarugeen, wacyigelin badan oo la sameeyey. Waagii hore waxaa jiri jirtay in talaalka laga cabsado, soo ma? Laakiin hadda waa laga gudbay, guri kastoo la tago waa laga faa'iidaystaa. Idinkana waxaan idinka rajeynaynaa sida ugu quruxda badan inaa uga shaqaysaan.
Awiis Maxamuud Julcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.